Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa si toosan noogala socotaan telefishinka caalamiga FT Somali TV. Waxaa hadda khadka toos ugu jira Maxamed Muuse oo loo garan og yahay Buuni, barasaabkii hore gobolka Selel. Soo dhawow Buuni, sideed u aragtaa isku shaandhaynta oo isku shaandheeyey iyo wasiirada uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay Iftin Somali TV, aad baan iiga mahadnaqayaa run ahaantii shaqada culuseed bulshada u haysiin iyo inaad halkan waraysi igala yeelato, aad baan usoo dhaweynayaa, waanaad ku mahadsan tihiin. Marka labaad, haddii aan ka jawaabo su-aasha, madaxweynuhu isaga ayaa xaq u leh, awood dastuuriya weeya, qodob dastuuriya siinaya inuu xilka qaadis ama magacaabis ama isku shaandhaynba samayn karo. Waa awoodda dastuurku siinayo, isagay u gaartahay taasi. Run ahaantii anigu inta naga khusaysa, annagu degaan ahaan ama beel ahaan un baan ka hadlaya ama shakhsiyaddayda. Annagu haddaanu nahay beesha Ciise, kolley dee madaxweynuhu wareegtooyin badan ama joog hoosaha ku socdaan ama ku saraha ku socdaane muddadaa 6da sano aba wuu samaynayey. Annagu ilaa maalintii halkaas wasiir baa, hal wasiir baanu xukuumadda ku leenahay. Wasiirkaasina hadda beelaha qaarkood waxayba ka cawdaan E baan rabnaa iyo B iyo C. Annagu waxaan u aragnaa wasaaradda iminkaan haynan inay dhiiba tahay haddayna F ahayn. Run ahaantii waa wasaaradda gaashaandhigga, madaxweynuhuna taliyaha sare ciidanku waa isaga. Dee ciidanka iyo awoodda gaashaandhigguna janan bay gacanta ugu jirtaa. Wax awoodahoo dee wasiirkaasi magacaabistaa maahina, magacay sidata maahina, wax kaluu micno leeyahay uma aragno. Waxaa isku shaandhayn iyo kala waday madaxweynuhu qalinkiisaasi marnaba beesha Ciise ma qaban, wax nooga soo biiraana ma jiro. Run ahaantii waxaaba habboonayd mar haddayna waxba soo biirayn, dee kolley beeshiina nusqaan bay u aragtay inuu inan keligii uuna meeshii fadhiyo. Marka isaga laftigiisu inanku camalo kaluuba raadsan lahaayo, dee kolley laftigiisu meesha wayba ku yartaan leeyahay. Meeshu waa nin mutacalimo, wasiirku Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirra ka habboon ama hadday tiknolojiya tahay, hadday meelo kale tahay banu raadin lahayn. Hadday halkaa loo gartay, dee waxaaba habboon madaxweynuhu kolley hadduuna Ciise wax kale usoo biiranayn, 8dii biloodba inuu mid beriiska ku kariyo oo yaa uu meeshaa dhiidaa iska dhex joogjoogaa fiicnayd baan leeyahay. Inta naga khusaysaa waa intaa. Ta kalena madaxweynuhu isagaa awoodu leh. Waxaan ka garanaynaa anagu wasiirada oo magacaabdi kolley isagay dan u tahay hawshaasi, sida madaxweynuhu arka waa u gaar. Intaa umaan kale ahay, inta naga khusaysana waa intaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa runtaa walaalow, gelinkaabaa hawshaasi way socotay. Haddaan kaaga warramo xaaladda guud ee degmada Saylac iyo degaanada hoos yimaada, alxamdulilah, raxmaddii Ilaahay way da'day, dhulku waa barwaaqo, aad baa nabadgelyaduna waa 100%. Waayo degaan ahaan waa degaanada ugu wanaagsan Somaliland, deegaanadan galbeedku, xagga amniga iyo maxaa ku idhahdaa hoggaansanaanta xukuumaddaba. Waa sifo lagu yaqaano dadkan galbeedka. Aad wey aad baanu fiicannahay. Haddaan usoo noqdo tan khilaafka ee golaha deegaanka, deegaankaasi khilaafkaasi mudduu soo jiibtamayey. Kolley iminkana waxaa gacanta ku haya wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda, halkii u dambeysay maraysaa. Waxa go-aan laga sugayaana waa wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumaddu, waayo raggaasi aqlabiyadda golaha deegaanku wax ku hadhay xaggooga ma jiro, dariiqoogii way mareen, sifo sharciyayna u mareen. Waxaa war laga sugayna waa wasaaradda arrimaha gudaha. Intaasaan kaga gaabsanaya arrinkeyga.
Daawadayaal, waxaan kusii jirnaa gabagabada wareysiga aan la yeelanay Maxamed Muuse Buuni. Ka waran, waxaa la sheegayaa in beesha Ciise shir ku qabsanayso Jiri, arrintaas maxaad kala socotaa iyadana?
Runtii shirkaasi wuu jiraa walaal, waxaana iclaamiyey guddibaa, guddi farsamaana arrinkaa gacanta ku haysa iminka. Meel fiican buuna marayaa qabanqaabadiisii, isla markaana waa mid loo baahnaa wakhtigan oo ku munaasaba, waayo iyadoo dee beeshu danaheega howlo badan, kala daadsanaan badan oo baahsanaan iyo dhexdeeda ay jirto, in ay dee howlaheygaa ka tashato siday iskugu soo duwi lahayd ama ula jaan qaadi lahayd xaaladaha Somaliland ee hadda ka jira, iyadoo ixtiraamaysa kolley wada noolaashaha iyo nabadgelyada iyo jiritaanka Somalilandba, haddana inay beeshaasi masiirkeega ama mustaqbalkeega kaga tashato waa mid muhiimo meesha yaala, waana wakhtigii loo baahnaa. Shirkaasi qabanqaabadiisuna way socotaa, insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay go-aano dhaxalgalihii ka soo baxaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Buuni. Waxaad ka warantaa bal xaaladda Saylac iyo deegaanka, xaaladda uu ku sugan yahay iyo khilaafkii u dhexeeyey golaha wakiilada, waxaan khilaafkii u dhexeeyey golaha deegaanka.